Dhow barnaamijka si Ingiriiska seene, magacaada iyo meesha joogto.
Ani waxaa la yidhaha Cabdirashiid Yuusuf Cali, waxaan joogaa Nairobi, khaasatan Islii.
Cabdirashiid, waxaan weydiinay salaad baad gashay meel biilaan adoo joogtay, intaad kuu qabat salaaddii markaad tukatay, adoo ataxiyaad ku dambeysay ku jirta, weli salaamu calaykum dhihin, gaadhi booyad oo biyo socdaa soo galay. Salaaddii masasa salaamu calaykum way ku tagtay mise haddana intaad ka baxday haddana weysa haddana waad tukanaysaa?
Salaamu calaykum aad leedahay, waa kadibna waa ku noqonaysaa salaadeed, maadaama isbiyo heshay salaaddii waqtigana la joogo.
Su'aal kale ka faa'iidayso.
Haye.
10 xayawaan oo waxaa sheegtaa marka cirka fiiriyaanna 10 indhood leh.
Haye.
Markii hoos dhowraana 20 indhood leh.
Haa, waxaa waaye waa baasha digaaga la yidhaha. 10 magii tahay ay kor fiirisa, mid kasta hasho ay ku fiirini, migi kalena labada mid walba labadeed.
Tahay su'aasha si fiican ugu jeedka, kusoo dhow barnaamijkeena.
Walaal, magacaygu waa Yuusuf Xuseen Kabadhe, waa Islii baan joogaa.
Yuusuf, waxaan ku weydiinaa hal su'aal aan ku weydiinaa, su'aashaas oo ah waxaa sheegtaa 10 xayawaan oo markay cirka fiiriyaanna 10 indhood leh, markay hoos fiiriyaanna 20 indhood leh.
Hal xayawaan?
10 xayawaan.
10 xayawaan.
Markay cirka fiiriyaanna 10 indhood leh, markay hoos fiiriyaanna 20 indhood leh.
Wallahi walaal, xayawaanadan si toos oo kala aqooninba may walaal, ma garanayso su'aashaas.
Hay, su'aal kale aan ku weydiinaa ka Waxaad fasirtaa af Soomaaliga Releasing carbohydrate.
Haye. Haye. Releasing
Releasing carbohydrate.
Releasing carbohydrate dhade mise?
Kartaa?
Waa releasing, waxa weeye sii deynta carbohydrate-ka.
Maya.
Mise?
Af Soomaali ku fasir baan ku af Soomaali waxaan ku weydiiyey release in carbohydrate.
May, taasna Haye.
Kale ka faa'iidayso. Waxaad ka faa'iidaystaa 119 to the high.
War walaal, may, raalli ahow walaal, ku jiro, ku jiro.
Barnaamijkaas macnaha digaagu uu gaarigu maray iyo meeshu ku maray baa lagu kala gudi karaa, laakiin hadda wax meesha inoo yaalla ma waxa inoo yaalla in ka hadalno bes. Ku fahmay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: magaalaad ku cusub tahay, iskuul baad ka gashay, markaad waddada sii socotay 20 guriyaa sii tirsataa, markaad soo socotidna 20 guriyaa soo tirsataa. Meeqo guriyaa tirsaa?
Waa 40 bay isku noqonayaan.
Waan ku soo dhawaaday anigoo Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar.
Su'aasha hore ka faa'iidayso. Cabdikariim, ma sheegi kartaa 10 xayawaan oo markay cirka fiiriyana 10 indhood leh, markay hoos fiiriyana 20 indhood leh?
Maya.
Haye, su'aasha kale, geela ama xoolaha saa u taqaantaa markay shilinta cunayso waxaa loo isticmaala oo la mariyo ma sheegi kartaa?
Waa dhib.
Ku soo dhowo barnaamijka Keeska Siine, magaca saxan iyo meesha joogto.
Magacayga waxaa la Nasiib. Waxaan joogaa Islii.
Nasiib, waxaan ku weydiinay baadiyaha markii la joogo oo xoolaha la raaco, saaca markuu foolanayo oo la fool raaco, intuusan dhalin, markuu saaca seexdo oo yacni foolanayo, intuusan foolan oo saaca minjaha uusan ilmaha soo ridin, maxaa ka soo horeeya minjaha?
Waxaa ka soo dhacayaan waxoogoo biyo u egaa ka soo dhacayaan.
Biyaha marka af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Garan maayo.
Tukale ka faa'iidayso.
Xab baa la dhahaa, xab.
Waa mahadsantahay. Tukale ka faa'iidayso. Markuu saaca dhala ilmaha caanaha waa laga ilaaliya dambarka inuu naadhiyo ilmaha. Hadduu dhaariyo ilmaha ma soconayo, hadduu dhaariyana yacni wuu ma soconayo, haddii kale adaa qaadaysa. Maxaa keeni kara culayska inta leeg?
Culayska waxaa keeni karaa dambarka caanaha badan cunuga ka bateen. Thank you very much.
Dhow barnaamijka Kediska CNA, magacaada iyo meesha joogto.
Cabdirasaaq baan ahay, xogayaha guud ee macallimiinta Gaarisa.
Waxaan ku jiray Cabdirasaaq, waxaa sheegtaa 10 xayawaan oo markay cirka fiiriyaan 10 indhood leh, markay hoos fiiriyaan 20 indhood leh.
Su'aasha waa adagta wallaahi.
Ay, tukale ka faa'iidayso.
Aye.
Geela markii la foofiyo, hasha dhalisa maxaa buudaanka lagu xiraa, kuwa kalena maxaa lagu xiraa? Koorta cadiga ama aleenka maxaa lagu xiraa micnaheeda?
Sife aynan u dhumin oo fol dhumin.
Waad mahadsantahay, kusoo dhow kule barnaamijka Kediska CNA.
Thank you.
Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Islii.
Khalif, haddaan ku weydiino dabiqa ugu horreeyay si laga dhisay, ma sheegi kartaa meel ku yaallo?
Taas waa iska caadi, Sola Lodge.
Su'aal kale ka faa'iidayso.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa haddaad Soomaali isku fiican tihiin release inka bohay micnaheeda.
Release waa af Ingiriiska, bohayna af Raxweyn.
Maya, tu kale isku day. Waxaad ka faa'iidaysaa kale 119 to the high.
119 waa 119 caadi, waa to the high waa hore u soco.
Kusoo dhawaad barnaamijka CNA, waad mahadsan tahay. Su'aasha saaxiibka hore ka faa'iidayso. Waxaa sheegtaa xayawaan 10 oo markay cirka fiiraan 10 indhood leh, markay hoos fiiraan 20 indhood leh.
Wallaahi waa su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, wallaahi libaaxna kuma tilmaami karo, waa libaaxaan dhihi karaa.
Libax ma aha. Ayatu kale waxaa sheegtaa oo kale marka barnaamijka waxaa sheegtaa su'aal ka faa'iidaysa, haddaa af Soomaali isku fiican tihiin xagga af Soomaali fasiradiisa, waxaad noo fasirtaa ood noo sheegtaa release inka bohay.
Waa neefta, soo desmada neefta.
Maya, tu kale 119 to the high isku day.
Ayadana garan maayo taas. Maanta su'aalo adag baa keentay.
Ku dhawaa mahadsanta. Magacayga waa Cabdinaasir, naanaysteedana waa Naasir V. Soo daa. Sax. Booska Inuu fiiriyo waa salaada jinaasada. Haye, ma ii labaysay? Aa, ii labay, sax. Waxaa salaad waajib ah oo haddaa iga tagto inaan soo qalle. Waajibka ma midka fardu caynka miya amase waa fardu kifaaya? Waa salaada jimcaha.
Axmed Dheere naanayste, nabadoon Axmed Dheere aan ku naanaysteed ay tahay. Waxaan idin su'aalayaa, maadaamaad idaacad dhan ah oo official aad tihiin, inaad istareedyada ay dhibaatada Islii ee Soomaali ay ku haysato oo mataarowgii iyo xaarkii iyo ilmaha Soomaali saa u dhex qulqula, barnaamijyada inaad ka jawaabtaan oo aragtaan, maxaa idin diiday haddaa idaacaddan tihiin?
Anaga waxaa u shaqeyna waa bulshada.
Haa.
Wadooyinkana dabcan TV-yada daawan baan malaynayaa, maalin kasta waan ka sameynaa barnaamijyo.
Waa sax.
Maalintii ugu dambeysay waxaan sameynay barnaamij la dhaho jasiiradda bulaacada aan Islii ka sameynay. Waa barnaamij taxanaa oo TV-ga toos uga baxo, maalin walbana xaafadda uga baxo. Marka waa sameynaa.
Horta adi aad baa u mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa inay Soomaalida 100% ama kaansalayaashii ha noqdaan ama madaxdii sare ee kamaan guji aan ka dooran ha noqoto, inaan meeshaas ay ilaa hadda arki laayihiin ee habeeni maalinna aan ka hadalno. Haddaan nabadoonnada odayaasha yacni dhaqanka ee Islii aan nahay ama nabadoonnada aan nahay, ee dhibaato aan caadi ahayn ummadda Soomaali ee ka haysato bullaacadda labada jide hadda ugu daran, 8 Street iyo 9 Street, weliba qaybta dhanka efosta markii loo galo, idinka nafsadiinna aad arki kartaan xaarku saa u qulqula iyo biyaha isku qulqulayaan, ilaa hadda wax laga qaban layahay. Idaacadaha hadda waxaan idinka codsanaa inaad gudbisaan barnaamijkaas. Wabilaahi towfiiq.